Waxaan soo baranay oo kale focusing oo kale. Focusing muhiim u ah, sooma? Muuqaalkan ku sheekeynana hadduusan clear ahayn, uu humaag u yahay, ma ku sheekeyn karno, daawadaheenuna ma fahmi karo. Marka si aan focusingkeena aan u xaqiijino ama aan u hagaajino, waxaan soo aragnay automatic focus iyo manual focus. Automatic focus ayada kaamiradu isa saxaysay, laakiin manual focus anaga gacanteena ku saxnayna ee, sooma? Sidoo kale waxaan soo baranay, marka laga hadlayo focusing, waxaan soo baranay wax loo yaqaano shallow depth of field, kaasoo lagu kala saaro foreground iyo background, oo midna laga dhigo sharp, midna laga dhigo humaag, haddii sida baahidaadu tahay. Si automaticalina ama si touch, si oo touch ahna shaashadda waan kaga bedeli karnay, soomaahan? Si oo tap ahna waxaan kaga bedeli karnay focus ringiga, oo marba waxaan ka dhigaynaa, marna waxaan sharp ka dhigaynaa foreground, marna waxaan sharp ka dhigaynaa background, hadba sida baahideenu tahay, inkastoo inta badan loo badan yahay in foreground u noqdo sharp ama focus. Focuska markaan baranayna, waxaan soo sheegnay inaan iska ilaalino isticmaalka kelmadda loo yaqaano foco. Foco markaan aan maqalno, foco markaan maqalno, maxaan soo dhacayo? Sida hore loola soo qabsaday oo la isticmaali jiray, ilaa hadda qaarkeen ay isticmaalaan foco. Muuqaalkan foca ku jirto maqalno, foca ku jirto, maxay ka dhigan tahay foca ku jirto? Shucaca ku jira ay ka dhigan tahay, sooma? Haddaba waa qalad ereygaas. Foco luqad Talyaani waa, Talyaani iskale foco. Haddii laga dhigo Englishna wuxuu noqonaa focus. Focus haddii la Soomaaliyeyn muxuu noqonaa? Diirad. Marka wax diiradda ku saaran tahay shucaaca kaga jira may, waa bilcaks. Muuqaalka hadduu shucaaca ku jiro ama humaag ku jiro, waxaan leenahay out of focus, soft, blur, wax badanaa dhihi karnaa. Marka foco haddaa dhahdid, waxay ka dhigan tahay muuqaalkan, haddaa dhahdid foco waaye, waxay ka dhigan tahay muuqaalkan waa clear ka dhigan tahay, si saxda ah lahjada ama terminology si saxda ah loo dul istaago.